Cabdiqaadir Cusmaan Tarabi oo 29 sano jir ah ayaa la yimid hal abuur ay mahadiyeen dadka magaalada Cadaado, kaasi oo ah inuu la yimid maskax soo saartay gaari uu gacantiisa ku sameeyey. Dad badan oo magaalada Cadaado ku nool ayaa ku tilmaamay Cabdiqaadir inuu yahay qof horumar la taaban karo kusoo kordhiyey deegaanada maamulka Galmudug. Kani waa gaarigii uu sameeyey Cabdiqaadir Cusmaan Tarabi oo farsamayaqaan dhanka gawaarida ah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan Tarabi. Waxaan ku dhashay Cadaado. Waxaan ka shaqaynayay muddo ninka la yidhaahdo 2000 ilaa haddeertaan. Waxaan ka shaqaynayay farsamada gawaarida, alxanka mafan. Waxaan fahmay inta uu ka kooban yahay gaarigu, ninka la yidhaahdo, uu ku shaqeeyo socodkiisa mafan. Anoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda iyo fikradeyda, aan waxaan soo saaray gaarigan socda.
Qaab dhismeedka uu u samaysan yahay gaarigan waxba kama duwana gawaarida caadiga ah ee ay warshaduhu soo saaraan, marka laga soo tago inuusan kor ka daboolnayn. Kani waa gaarigii ugu horreeyey oo Cabdiqaadir Cusmaan Tarabi uu gacantiisa ku farsameeyo, kaasi oo sidoo kale ka dhigan inuu yahay gaarigii ugu horreeyey oo lugihiisa ku socda oo magaalada Cadaado lagu farsameeyo. Sidoo kale waxa uu rajo fiican ka qabaa in gaariyaal kale oo caynkani oo kale ah ama ka sii caalamisan uu soo saaro.
Waxaan rajaynayaa anigoo haddeertaan farsamadeeda hor aan u baraaweyn in macnaha gaari aan samayn karo. Mar haddii aan ogaaday inaan wax sameeyey, gaari socdo u noqday, hankaygu intii hore waa kasii badnaanaya. Waxaan samayn doonaa haddii Alle idmo makiinadaas aan kuu sheego dadku ay ku nacfi doonaan iyo wix kasii igu soo dhacday inaan samayn isku day haddii Alle idmo. Makiinadda aan samayn raba waxay tahay makiinadda beeraha jeexdo, mid carro gedisa, ma fahamtid? Dadku yararkaa isticmaali doonaan, makiinad yar yar ah oo beeraha loo isticmaalayo. Maya, waa niyaddan ku hayaa ninka la yidhaahdo, waxna qalabkii waa ka haystaa, waana hore usoo wadi haddii Alle idmo.
Ku dhowaad 20 sano uu ka shaqaynayay farsamada gawaarida ayuu Cabdiqaadir Tarabi ii sheegay in kani uu yahay iskudagii ugu horreeyey ee uu ku soo saara gaari uu asagu gacantiisa ku sameeyo oo lugihiisa ku soconaya.
Waxaa igu dhaliyey aqoontayda inaan hormariyo, dadkana uga faa'iideeyo, in wax la samayn karana dadka aan tuso, in wax la samayn karo dadka aan tuso. Dadku waxay idhahayeen waa waalan tahay, saad u gelaysaa waxaan, ma fahamtid? Waxa marka maxaa kuu wata, ma garat? Anaa warkoodaas waxba dan uma gelin, shaqadeeda iyo waxaan watay iyo farsamadeeda, hadafkaygaasaan ninka la hiigsanaya.
Dowlad la'aanta 30kii sane ee u dambeysay waddanka ka jirtay ayaa sababtay in hal abuuro badan oo Soomaaliyeed ay soo bandhigi waayaan hal abuurka maskaxdooda ka guuxaya, sababo la xiriira inay meesha ka maqan yihiin xarumihii farsamooyinka gacanta oo ay dowladdu maamuli jirtay.
Ciidda wada jiri lahayd oo iga caawi lahayd, waxaan is dhihi lahaa isbuuciiba midaan samayn lahaa, macna iga caawi lahaa. Dadka aqoonta leh waxaan ugu baaqi lahaa, dadka aqoonta leh waxaan ugu baaqi lahaa dadka inay wax baraan, ayagoona aqoontooda ay kor u qaadaan. Dadkii ninka le dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii farsamo ah oo ay awoodaan ayagu.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.